Ilaahayow, waa ku baryaa, adaan cadaalad ku weydiisanay.
Dhacdadii ugu xumeed geyga Soomaalida ayaa maanta ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Wiil da'diisa lagu sheegay 12 jir ayaa inta juwaan madaxa loo geliyay la kufsaday. Intaan warbixinta u gudagelin, codkan ila dhegeyso.
Ilaahayow, adaan cadaalad ku weydiisanaynaa dulmiga faamilkayga loo geystay.
Wiilkan dhalinyarada intiina badan waa wada garanaysaan, aaladda social media gaar ahaan TikTok ayuu caan ka yahay. Balse waxaan rabaa dhacdadoo faahfaahsan inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade, balse waxaan kaa codsanayaa caawa inaad muuqaalka share garaysa, gaarsiisa qof kasta oo Soomaali ah, si wiilkan dhalinyarada cabanaya in warbaahintu ka hadal xaqiisa loo raadiyo, islamarkaana madaxda ugu sareysa maamulka Puntland loo gaarsiiyo. Waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garayso, dadka Soomaaliyeed aad gaarsiiso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ahna xarunta ganacsiga maamulka Puntland, maanta waxaa ka dhacay in lagu kufsaday wiil 12 jir ah, kaas oo la dhashay wiilkan aad arkaysaan muuqaalkiisa oo lagu magacaabo Farxaan Fashion, aaladda baraha bulshada khaasatan TikTokana aada caan kaga ah. Inta badan dadka Soomaaliyeed ee isticmaala aaladaha baraha bulshada khaasatan TikTok aad ayay u yaqaaneen Farxaan, wuxuuna ahaa nin in badan madadaali jiray, codadkiisana iska soo duubi jireen. Hase ahaatee maanta mar kale ayuu soo duubay muuqaal quus ah, kaas oo wax kale inuu awoodi waayo oo Ilaahaygii abuurtay dadka dhibka geysanayaan abuurtay koonkan oo dhanna abuurtay oo ugu dacwoonayo xaaladda maanta haysatan u sheeganayo. Farxaan waxaa la kufsaday wiil ka yaroo la sheegay inuu ahaa 12 jir, laguna magacaabi jiray Cabdi, kaas oo la sheegay inay kufsadeen koox ubaysan, islamarkaana juwaan madaxa u geliyeen. Kiiskan ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qoyska wiilka ka dhasha ayaa cadaalad ka waayay maamulka ka jira magaalada Boosaaso, waxaana mar kale muuqaal isku soo duubay Farxaan oo aada u ooynaya, islamarkaana Ilaahay u dacwoonaya, kaasoo odhanayo in cadaalad uu ka waayay magaalada Boosaaso gudeed, dadkii walaalkiis kufsadeen ay gudaha magaalada ku raaxaysan islamarkaana ay joogaan. Farxaan codkiisa aan idin kala dhexbaxo.
Ilaahayow, adaan cadaalad ku weydiisanaynaa dulmiga faamilkayga loo geystay, aana ka hadli waaye cabsi qabiilo kale aan ka qabo dartood. Walaalkayga aniga ila dhashay, isku dhiig aan nahay, inta la kufsaday juwaan madaxa loo geliyey. Ilaahayow, adaan cadaalad ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, Ilaahayow, waa ku baryaa, adaan cadaalad ku weydiisanay.
Waa daawatay codka Farxaan. Wuxuu si murugo leh oo quus oo kaga hadlayaa kiiska loo geystay walaalkiis asiga ku dhiig ah, kaasi oo inta madaxa juwaan loo geliyay la kufsaday, islamarkaana uu weli cadaalad u helin. Waxuu sidoo kale muuqaalkiisa ku sheegayaa ilinta ka socoto hooyadii iyo weliba sidoo kale walaashiis inaanu maanta waxba ka qaban karin, isagoo ka cabsi qabo in qabiil ahaan loo bartilmaameedsado ama qabiil ka baqayo. Warbaahinada waaweyn ee ka howlgala geyiga Puntland iyo khaasatan magaalada Boosaaso dhammaan way ka gaabiyeen wayna ka aamuseen dhacdadaani ka dhacday Farxaan iyo qoyskiisa, kaasoo dhiban u ah dad magaaladaasi caanka, islamarkaana weli dhex joogo, islamarkaana ay ku dhibaateeyeen awood qabiil ama dadka deegaanka degan inta ugu badan ay yihiin. Magaalada Boosaaso waxaa ku nool kumanaan culimo ah, dugsiyaal quraan ayaa ka furan, waxgaradna way ku sugeen. Hase ahaatee intaasoo idilbo way ka gaabiyeen dhacdadani foosha xun ee ka dhacday gudaha magaaladaasi. Kala sarreynta qabiilka ayaa Soomaalida ku badatay, waxayna noqotay halka ugu sarreeya ee dadka lagu dhibaateeyo, iyadoo ay tahay in qof raga qof rag kale u galmoodo waxa ugu xun ee diinteenu xaaraantinimaysay. Haddana waxaa markaana lagu tagrifaraya caruurta da-doodu ka yartahay qaangaarka, kuwaasoo lagu dhibaateynaya awood qabiil leh markii kiisku dhaco loo sheeganayo. Farxaan inta badan amuurihiis wuxuu u dhiibtay Allah, wuxuuna sheegay meel ka sokeyso inuuna cadaalad ka helin, qabiil dartiisna loo bartilmaameedsanaya. Waxauna sheegay in amuurahiisa idilba iyo ilinta maanta ka baxayso hooyadii, walaashihii iyo asiga qudhiisaba uu Ilaahay u dhiibtay, islamarkaana ka jise mari doono dadkii dhibaato u geystay.